Inagu ma nihin horta Etoobiya kamid ma nihin. Dad dabada kaga yaallo inaan dumaaleed ahaano nahay.
Waay.
Itoobiyaankuna waxay aaminsan yihiin dhul aan cidna lahayn inaan inagoo reer guuraa ah Iska degnay.
iska degnay.
ID-ga la ina siiyo waxaa deganaanshaha ku qoran inaad aragtay mooyaane. Yacnii
Deganaansho see macnaha?
Yacnii hebel hebel oo degan inaad degan tahay.
Iyagana saa uguma qoran miya?
Inaad degan tahay unba ugu qoran. Iyagu kuwii lahaa bay iska aaminsan yihiin.
Nationality macnaha inaad tahay.
Nationality kuma jirto.
Wallahi.
Mustawaqiyadan markii aad qoran tahay
Xaafad sagaalaad maxay sideedaad lixaad waan arkaa.
xaafadda Sideedaad lixaad waa degan tahay un.
Qabalaha maxay?
Waad ku dhalatay kuuma qorna, uu ku dhashay kuuma qorna, Waa degan tahay baa kugu qoran.
Qabalaha degan waa Reer guuraa waa lahaa.
Marka maxaa diidaya?
Waadna ka guuri kartaa miya?
Waadna ka guuri kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu ku eegaynaa qodobkan ee dhacdadii foosha xumada aynu la soconay inay ka dhacday magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay, taas oo ay dabcan dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, islamarkaana ay dareenkooda ku aadan gumaysidiidka ay dabcan ay sheegayeen amaba ay muujinayeen. Haddaba iyadoo aynu la soconay inay dadku dabcan ay dareenkooda ku aadan dhacdadaasi ay uga xun yihiin ay muujinayeen, waxaynu la soconay in dadaallo lagu sheegayo ama ay dadka waxgaradkii ay soo jeedinayeen ku aadanaa in ciidamada laga saaro magaalada gudaheeda, dabcan waa halka ay ka degan yihiin magaalada saldhigga ah, maadaama taa lagaga hortegayo inay shaqaaqooyin waxa ay maamulku ku sheegeen, balse laakiin xasuuqa lagu beegsanayo haldoorka bulshada oo aad moodo in siyaabo qorshaysan loo fulinayo dadka dabcan bulshada magaca ku dhexle amaba haldoorka haddii ay noqoto dhalinyarada iyo sidoo kale iyagu marka aad moodo in askartu ay fulinayaan qorshayaal ay iyagu aad moodid in lasoo abaabulay. Haddaba dadka ayaa soo jeedinaya waxgaradka in magaalada laga saaro ciidamada lagana fogeeyo ugu yaraan 20 kilomitir in magaalada laga saaro ciidamadu meesha ay degan yihiin ama saldhigyada ciidamada xabashidu ay degan yihiin. Haddaba arrimo kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaa ila falanqeynaya arrintaana isha si dhow ula socday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Afagaadho oo dabcan barnaamijka aanu wada falanqeyna. Cabdiraxmaan oo soo dhawow, bal maxaynu kala soconaa xaaladii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxiidiin, waad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheena, waan salaamaya. Bacdi salaam.
Kaa qaaday.
Waxaa jirtay arrintii foosha xumayda ka dhacday Qabri Daar, tii ka horreysay ee ka dhacday Dhagax Buur, tii kasii horreysay ee ka dhacday Goday, tii kasii horreysay ee ka dhacday Jigjiga. Dhacdooyinku way isdaba socdeen.
Si wanaagsan.
Dhacdooyinkaasi intooda badan waxay bilowdeen xilligii la yidhi ciidamadii Liyu Booliska baa deegaanka laga saaraya ama fadhiisimadii ay ku lahaayeen magaalooyinka, waxaana lagu wareejinayaa shaqada si toos ah ciidamada Militariga.
Militariga.
Militarigu tallaabooyinkay qaadeen waxaa ka mid ahayd inay yidhaheen maamuladu ma shiri karaan ilaa ay xubinka, yacni cabinet ahaan ah, ninka taliska ciidanka xukuma aagaas cabinet ahaan loogu soo daro shirka, oo sida markii dee maxaan ku dhahay ay fadhiistaan madax xafiiseedyadii, hogaankii nabadgelyada, madax xafiiseedkii caafimaadka, madax xafiiseedkii maxayga, kii kale kanka, yacni cabinetkii ay fadhiistaan.
Shir leeyihiin.
Guddiga fulinta, shantii guddiga fulinta ay markay fadhiistaan, tusaale degmada ama gobolka, inuu ku jirayo mid military ku Haa, yani waxyaabihii kororka ahaa ay soo kordhiyeen iyay ahayd.
In mid lagu soo dhex daro. oo saraakiisha ka mid ah. Yaa ahayd. Way.
Hawshaas dadka iyo deegaankuba way ka falceliyeen. Maamulka Goday oo kale waxay yidhaheen meeshani xad ma aha, furin border oo hadda matalan lagu dagaalamayo dagaal Magaalo caasimadaha, xadka taga, qoryahanaad lalminaysaan iyo waxanaad wadaan daaya.
Waa magaalo caasimadoo bartama magaalada. Way.
Waxay ugu jawaabeen xad aan tagna iska daaya, idinku haddaad shiraysaan aanan idin ogeyn ma shiri kartaan.
Way.
Yani waa caburis hor leh. Intaa markii laga yimaado, waxaa kaloo jirtay hawsha Qabridaar markay dhacday gadood fara badan iyo maxaan ku dhahay kacdoon shacab ayaa jiray. Dagaallo laba maalin ugu yaraan socday, dad badan lagu xidhxidhay, dad badan oo reer koraadka ana lagu waxyeeleeyey baa jiray iyaguna. Dhalinyarada kii bajaaj wadaa iyo kii maxaan ku dhahay socdaa iyo umayna aabayeelayn. Intaas markii laga yimaado, odayaashii oo fadhiya ayaa waxaa u tegay qolyihii maamulka ee deegaanka, mayna isfahmin. Waxay yidhi idinkaa ninkii naga dilay, dad maamulkii deegaanka tihiin, hogaankii ku-xigeenkii nabadgelyada ee kasoo jeeday magaaladaas iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo la taliyii madaxweyne iyo maxay raggii tegay waqtiga ee deegaanka ka tegay, madaxtooye xukuumaddani dirtay
Dadkan la doodi lahayn idinka ma haydheen.
Idinka ma haydheen. Waxaad nagu beeseen eed isku qiraysaan. Horey baad u qaadanayseen wuu gadoodsanaa iyo wuu waxaysnaa iyo wuu khamraysnaa aad la haysaan, annagu ma garanayn.
Waay.
Yani maamaha waxay ahayd addoonku sayidkiisa hortii buu xanaaqa. Yani idinkaa hortii xanaaqaya oo hortii naxaal marinaya oo hortii qiilo samaynaya.
Intaan la gaadhay ma kuwii hawsha
Iska taga, kuwii laga dilay ma imaanin. Iyadoon aad la isu fahmin yaa waxaa yimid taliyaha bariga Hararge, magaalada Harar fadhigiisu yahay, oo dabcan wixii Harar iyo xagga ka soo ahba bariga Ethiopia waxa la isku dhaho xukuma. Qabdaar buu tegay, odayaashii iyo maamulkii halkan ka tegey iyo wixii oo dhan baa kulmay. Wuxuu yidhi anigu meeshaasaan ka imid, inay xal aan meeshan ka gaadhana waanu imid, bal sidaad xalka u aragtaan sheega. Hadalkii uu lahaa afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge, labadii qodob ay ahayd inay magdhowna la bixiyo, magaaladana Laga raro yay soo dhigeen.
laga raro.
Labadaas baan rabnaa bay yidhi. Haddii aan labadaa la helinna wax hagaagaya ma jiro. Waxaa isweydiin le kolkii magaalada 20 kilomitir laga raro, meeshii la rarana dhibka way la tego la geeyo. Haddii tuulo la geeyana tuulada dad baa degan, haddii baadiye la geeyana xoolo iyo reer guraabaa jooga. Mar walba horta meel walba dhibkooda Way wataan, laakiin way kala fududahayoo tanna hadda waa magaalo la isugu yimid oo saxmadeedii wadato, xabadday ridaan ayna dhul dhacaynin.
way wataan. saxmadeedii iyo
Halkaana waa un hal ruux oo ay si kas ah uun u eryadaan mooyaane dad badan oo ay laayaan inayna helin baa laga yaabaa.
Mala.
Labadii arrimood ninkii jananka ahaa wuxuu yidhi niyow labada arrimood mid waan awoodaa, waa awooddayda, midna waa dowladda deegaanka awooddeeda, dowladda deegaankaa bixinaysa. Mid waa magtii, magta caadiga ee annagu yacni dee magta axmaarada ee 10,000 ah ee qofkii soo la dilay 10,000 laga bixinayo riyaal waa $100.
$100 baa qof magtee.
Waxaasay magu yaqaanaan.
Sidee boqolka neefka geela laga bixin?
100 neef oo geela weeyaan magtanadu. Weliba maadaama oo diinta markii la fiiriyo bilaha barakaysan magtu way ka badan tahay inta loogu talagalay diiniya. Haddana waxbay culimadu fiirisaa oo ruuxa sida loo dilay inay bareer ahayd, inay maxay ahayd, inay kan ahayd.
Ina kama ahayna ka sax.
Haa, waxyaabaha la fiirfiiriyaa. Magtii oo laba jibaaran yaan rabnaa iyo magaalada dhan saldhigyada ku yaala In laga raro axmaar.
in laga raro.
Wuxuu yidhi middan magaalada in laga raraa waan gudageli waana samayni, waa awoodeyda. Middan magta ana waa dowladda deegaanka awoodeeda.
Ma dowladda deegaanka markaa bixinaysa magta?
Saasuu isagu u dhigay.
Ma dowladda deegaanka miyaga geysatay markaa mayna?
Yani dowlad deegaan ma ninkan ay xukumaan? Ma iyagaa yidhi annagaa bixinayna?
Federaal ma
Ma askarigii federaalkii deegaanka u joogaa wuxuu bi'iyo lagu leeyahay? Waa yacni cilmi aynaan gaarin. Ma iyagu leeyahay qasab bay ku bixinayaan waan amarnaa? Waa cilmi aynaan aad u gaarin, ma garan karno. Dowladda deegaan laguma leh, midda federaalka ah weli wasaaradda gaashaandhigga iyo maxay iyo difaaca yaa lagu leeyahay. Wasaaradda waa askarigani ka tirsanaayo hoos taga ah, iyadaana ku qasban inay bixiso. Yacni waxa weeyaan waa uun gumaysiyada iyo dulmiga kale socdo, kii unbaa laynoogu darayaa hore laynoogu waxeeyey. Intaa markii laga yimaado wuu kaxeeyey odayaashii. Odayaashii waxay yidhaheen askarigii oo la dilo kuma qanacsanin in la dilay. Soo kaxeeyey, meel buu tusay, halkana laga toogtay, halkaasaa laga dilay, madaxa xabad lagaga dhuftay, dhiigga meeshaas ku daadiyey, halkana lagu jiiday, wakaa calaamadii sidan u ahaa, gaariga halkan laga saaray, xeradaa la keenay, halkanaa la dhigay, xeradii buu dhex geliyey. Meeshanaan gelinay godka ah. Qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ah oo aan weydiinay oon ku nidhi meeshu qabri ma u ekayd uu ku jiro gaal? Haabay yidheen, meel wax ku jiro way u ekayd.
Way okay.
Adu waa lagu qanciyey in ninkii la dilay. Nimanka odayaasha ah waa lagu qanciyey. Labadii qodobna waa laga aqbalay inay fulayaan iyo in kalena Allahu aclam.
Lama garanayo.
Dabcan markii ciidan la rarayo xeryo badan bay ka degan tahay. 2014-kii 20 xero ayay ka deganeed Qabri Dahar. Ama nin boolis ha deganaado ama wixii ha deganaado, laakiin 20 xero ciidan yaasaa ugu wareegsanayd. Waxaad moodaa Qabri Dahar waa meesha deegaankeena laga gumaysto. Yani ma dadka joogaa yar gumaysi neceb lagu tuhunsan yahay? Ma dadka joogaa dad yar maxaan ku dhahayay dadka wax u bilaabo oo yar firfircoon aha? Ma iyadaa xudun ku taallo oo yacni magaalada xudunta ku taalla wixii laga waxaynaya? Lama garan karo sababta.
Laakiin xero magaalo la mid ah magaalooyinkeena ma waxaa laga yaabaa Dhagax Buur laba meelood inay ka degan tahay ama saddex, waxaa laga yaabaa Fiiq hal meel inay ka degan tahay, waxaa laga yaabaa Goday saddex sidoo kale inay ka degan tahay. Goday iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga ayaa ka waaweyn Qabri Dahar, haddana Qabri Dahar baa ka xerya badan xagga ciidanka. Waayo kolkii laga tago Herar, meesha labaad ee taliska ku xigay uu fadhiyey Qabri Dahar bay ahayd.
Waayahay Cabdiraxmaanow,
Intii marka 20kii xero waxaa laga yaabaa dee qaar Cabdiiley baa hore uga soo wareejiyey oo Kifla Doorka iyo xero Basari iyo xeryihii noocaas ahaa waa laga sii wareejiyey, dhan baa in loo raray aad moodaa. Xerye haddana haddii hadda la tiriyo aan maxaan ku dhahay 10 ka yarayn waa laga heli maanta Qabri Dahar. Xeryihii noocaas ahaa magaaladii baa dhaaftay, dhan walba u dhaaftay. Magaaladii markay dhaaftay, haddee gabadha canjeerada dubaysa iyo axmaarka meesha waardiga ka hayaa way murmayaan, xabad buuna ugu jawaabi, jikadii iyo waxaa isgalay difaacii.
Qori buu wataa. Ciidamada laftooda sooma muuqdaan in qaabka ay u degan yihiin iyo qaab technical ahaan ay yihiin oo sida iyagoo xuduud degan ciidamada askariga u kacaya
Magaalada inay ilaalinayaan baad moodaayo, magaaladii gudahan ku jirtaa hareerahayba ka degeen, iyayna ka ilaalinayaan bas iyadii dhanida magaaladii dhammaan go'doon la gelinaya, magaaladii ma fidi karta.
wayna hubaysan yihiin.
Marka meel aan istiraatiiji ahayn oo xagga dooxa iyo xero ciidan bay magaaladii ku jirtaaba.
Xero ciidan ba meelaha midda kale istaraatiijiga ka degaan magaalada,
Buur bay ka degayaan, buurtanay ka degayaan, buurtanay ka degayaan.
meesha magaalada u socon lahayd
Magaalada meesha u socon lahayd ee quruxda badnayd ee hawada lahayd ee laydhoodka lahayd dhan bay ka degayaan. In la daba marana ma rabaan oo magaaladu dhaafto.
way diidayaan,
Hareerahay marka magaaladii ka gashay oo waxaysantay way celinayaan.
magaalada way celinaya. Waayahay Cabdiraxmaanow, dowladda deegaanka Soomaalida dabcan sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan waxa ay sheegeen in ay guddi arrintan baaris ay u dirayaan.
Marka
Arrintan qudhana ma ahe, waxaan la soconnay dhacdooyin aad u foolfool xun inay ka dhaceen. Tusaalehaan gabadhii xildhibaanada ahayd dhacdadii lagu dilay, weliba reerkoodii waxaa la dhihi karaa qayb badan oo muhiim way u baaba'een, oo hooyadeed iyo
dadkii ugu soo xigo dhan
dadkii ugu soo xigay, gabadhii walaasha ahayd ee markii koowaad deegaanka malaha se uga dhooftay dhibaatada kaga dhacday waa lala socday, la ku curyaantay.
soo noqo islahayd.
Dhacdo aada u fool xun bay ahayd, qof mas'uulo oo welibana xisbigan ka tirsan lagu sameeyey. Dowladdu weli tallaabo lagu qancmayna waxay kadib markii ay dhaheen ninkii waa la xukumay oo meeluu ku xukuman yahay minkii meel lagu dilay toona ma dil iyada maba jirta, waa la xukumay baa la dhahay. Aduu ninkii nin noolun buu shaqada loo bedelay inuu yahay bay dadka Soomaalidu aragti noocaas aad u aaminsan yihiin. Maanta waxay dhaheen arrimaha noocan ee soo noqnoqda guddi baadhisa loo sameynayaa heer qaran, deegaanka ayaa dabcan looga dirayaa, heer qaran bay la soo dacwoonayaan, arrimahan si xal looga gaadhay ayay ka hadlayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida amxaarkii mar hadduu leeyahay magti idinkaa bixinaya, xaggana inagiina leeyihiin guddi baa naloo diray, soo uma muuqato un arrintu yar usxabaal un oo iyagu laftooda lamaawelinaya.
Yahow, waxaa jirta arrin horta la yaab laa jirta oo bini aadamka, dadka weliba garaadka Soomaalidu waa dadka bini aadamka ugu firfircoon ugu garashada fiican uguna yar dhiiga kulul, lama khaldi karo.
Lama khaldi karo.
Galashadoodii bay marka yay yasayaan, waa la yasayaa. Gabadhii aad ogeyd qiimaheeda iyo aqoonteeda iyo bulshadan tayaday ugu fadhiday iyo maxaan ku dhahaye inta agoon intay gacanta ku haystay iyadu ay biilaysay, yani ruux saameyntaa leh iyo dadku siduu uga danqaday iyo da'deeda qofka dhallinyaradeeda ubaxa soo baxayay ahaa mustaqbalka lahayd, aqoontana lahayd.
Dadkii matalasii xilka haysay wuxuu ee gacanta ku haysay aad mustaqbalka lahayd.
Yacni 100 askari umayna dhigmaynin haddii loo argudi la yidhaahdo, 100 askari oo Etoobiyaani umayna argudmaynin.
Si wanaagsan.
Haddana hal axmaarahoo dilay yaa lanagu hor xanuujin la'yahay oo isagoo la daldalay lana tusi la'yahay. Hal axmaarahoo dilay halkuu adeer Cali Shucaac lahaa wandi baa loo bixiyey oo dee ninkii fuulku meesha cunayaa oo ninkii shaqadan baa loo bedelay, wax diidayaana ma jiro. Mar haddaan lana tusin isagoo la tooganayo, mar haddaan lana tusin isaga oo maxaan ku dhahay la gowracayo oo la daldalayo xubin xubin meeluu ku xidhan yahay xataa deegaanka inuuna ka warhaynin, wax diidaya ma laha inay wandi loo bixiyo, shaqada loo bixiyo oo hadda difaac kaga jiro maxaan ku dhahay madaxtooyada.
Meel ku xidhan yahay xataa in shaqadii loo bedelay.
Taasi waa taa gabadheenii iyo dadkii dhannaa ee rogmaday iyo yani gabadha keligeed ma ahayn, inta reer dhan baa rogmaday.
Reer dhan baa rogmaday, dad kalena dee way la soo dhibaatadu geystay baa jirta.
Dad kale oo fara badan oo weliba mas'uuliyiin iyo xildhibaano ahaana iyagana dhibaata soo wada gaadhay, weliba dhaawacyo xunxun yaa soo gaadhay.
Waay.
Taas markii laga yimaado, gabadha la mid ah ee Dhagax Buur lagu kufsaday oo intay xaafad galeen oo waan baadhayna yidhaheen bay agoon ahoo gabadh ahoo waxaan ku dhahay miskiina oo gurigeedii loogu yimid, maamulkii xataa Dhagax Buura inay ka hadlaan damcay, iyagii baa maxaan ku dhahay yacni Qabri Dahar waxaad aragtay baa ka dhacay.
Agoon baa baan maqlay iyada. Dadkii baa xidhxidhay.
Marka wax caddayna oo lana tusay oo la yidhi waxaas kan hadda ay meesha godkeena kor istaajiyeen yaa ugu dhow midka godka lana kor istaajiyeen.
Dadka qaar ba laakiin aragti qabaan ninkan inuu dhintay in kale.
Maxaa diidaya inuuna dhimanin? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Waxaan 100% ku qanacnay.
Laakiin Dadka soo kalsoonidu kama dhiman, maadaama dad sidaa u dilay haldoor ay jiraan oo ay nool yihiin weli.
Haddee fiiri, wax haddii kii hore la taagan lahaa kan unba la aamini lahaa.
Kol hadday Dee ha.
Maadaama kii hore nool yahay, kan inay hadda neef adhiya calooshii lanoogu aasay meesha, wax diidaya ma laha, ma garan karno.
Nool yahay.
Intaasi waa intaa. Marka waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cumar Faaruq oo ka soo jeeda gobolkaas, aadna moodo.
Cumar Faaruq. Horta xilkii mu hayaa mise waa laga qaaday?
Uu Fasax buu kaga maqnaa, haddana wuu usoo noqday oona meeshiisii Iska haystaa.
Barashaa loo diro malaha. Waa iska haystaa.
Waxaana moodaa yacni dhalinyarada xilka haysa, yani shakhsiyaadka la sheegay inuu ugu firfircoon yahay.
Din firfircoon ninkaas. Aragtidiisana lama gabado.
Lama gabado, ugu geysan yahay, uguna dhiiran yahay sida la tilmaamo. Ninkaas wuxuu sheegay in guddi loo diray federaalka si arrimahani ayna mar dambe usoo noqon. Yani maxaa guddi federaal looga diray? Federaal in guddi loo diro uma baahna. Odayaashu waxay yidhaheen in la fuliyaa u baahan tahay. Federaalku meeshuu joogeen, ninkan odayaasha hor fadhiyey soo federaal ma ahayn? Soo ninkii wax biiyey ma ahayn? Soo ninkii wax biiyey ninku ku abtirsanaya ma ahayn? Soo kii Juweeriye dilay kii xukumay ma aha? Maxaa federaalka kale la dooni uu yahay? Waaba kan ku hor fadhiye, maad wixii u sheegtid marka ay ku hor fadhiyaan. Maxay tahay federaalka kale la aaday? Federaalka waddanka waxaa xukuma Abiy Axmed. Wasaarad baa u xukunta. Wasaaraddan ina laysay gaashaandhiggan iyo raggan inoo yimid baa xukuma. Kuwan ma intaan ka wareegnaan ku kale usoo diraynaa?
Dadkan baa lagu samarsiinaya.
Awood buu leeyahay Mustafe kolkii deegaan ahaan la dhaho. Yacni Cabdi markuu joogay ciidamada federaalka ah waxaa ka awood badnaa ciidamada deegaanka. Awood la siinayo loogu kasay ba ahayd inuu dadkiisa kusii laayo, inuu dadkiisa xornimaba kama maqna yidhaahdo, dadka ka aragti duwan ee jabhadaha kasoo horjeeda in la yidhaahdo wixii naga maqnaa waaban haysanaa.
Dadka lagu qabjabinaya.
Yaa lagu qabjabinayay, yaa lalahaa New Booliskow ku garaaca militariga suuqa bartankiisa ku garaaca.
Waaya.
Tii waa laga yimid. Militarigu waa habu soo noqday inaan marka inaguna
Kaalay. Itoobiya qoomiyado badan bay ka kooban tahay oo isteedyo badanna waa tahay, ilaa 11 bay gaadhaysaa. Waxyaalo masiir dalka waa bay diidayaan qowmiyaduhu. Hadda tusaalahan Amxaaradoo kale waa dee qowmiyadda ugu imaaladoor bay isku aaminsan yihiin, macnaha boqortooyada Itoobiya. Waxaan la soconnay luuqadooda iyo calanka iyo waxaba iyo qowmiyadooda wey. Maalinkii dhawada lalaa ciidamada waa la tirtirtirayaa liyuga, kuwiina hore bay ka aqbaleen, kuwoodii ilaa hadda mayna aqbaleen, ilaa hadda Maysan aqbaleen.
mayna aqbalin.
Masiirka saasee jihaynta dalku qaadanaya diidayaan. Askari dad birmageedadaadii laayay qowmiyadaha Itoobiya kama dhexdhaca amaba isagoo jooga maba joogaba, haddii uu xataa geysto iyagaas maamulo. Innaga maxaa dhibaatadeena haysata? Ma maamulkeena dhibaatada maxay tahay sida gooni inoo haysato?
Waxay tahay dhibaatadu inagu Inagu ma nihin horta Itoobiya kamid ma nihin.
Ku darsoo mas'uuliyiintuna.
Dad dabada kaga yaallo inaan dumaaleed ahaano nahay.
Waay.
Itoobiyaankuna waxay aaminsan yihiin dhul aan cidna lahayn inaan inagoo reer guuraa ah Iska degnay.
iska degnay.
Ay dhiiga la ina siiyo waxaa deganaanshaha ku qoran inaad aragtay mooyaane. Yani
Deganaansho see macnaha?
Yacni hebel hebel oo degan inaad degan tahay Inaad degan tahay unba ugu qoran.
Iyagana saa uguma qoran miya?
Iyagu kuwii lahaa bay iska aaminsan yihiin.
Nationality macnaha inaad tahay Wallahi.
Nationality kuma jirto. Mustawaqiyadan markii aad qoran tahay
Xaafad sagaalaad maxay sideedaad lixaad waan arkaa.
xaafadda Sideedaad lixaad waa degan tahay un.
Qabalaha maxay?
Waad ku dhalatay kuuma qorna, uu ku dhashay kuuma qorna, waa degan tahay baa kuugu qoran.
Qabalaha degan waa Reer guuraa
Marka maxaa diidaya?
Waadna ka guuri kartaa miya?
Waadna ka guuri kartaa oo mida lagugu baryayo waa naga guur. Marka nimanka IDgii ay ku siiyeen kuugu qori waayey waad ku dhalatay ee waa degan tahay kuugu qoray wax kale ku ogolaanayaan muxuu yahay?
Wartan Wax kale ku ogolaan maayaan. Aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa waa Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadho oo ila falanqeynaya barnaamijka oo dabcan aan ku eegayno qodobkan dhacdadii ka dhacday magaalada Qabridahar ee foosha xumeyd ee dadka Soomaaliyeed ee siiba shacabkiina ay si iyo xisbiyada laftoodu ay dabcan ay si aan gabasho lahayn ay u cabireen aragtidooda ku aadan in aan wax la aqbali kala uusan ahayn, balse laakiin mas'uuliyiin u hadlay uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cumar Faaruuq oo dabcan xilkaa inuu hayo baan anugu aaminsannahay, laakiin waxbarasho u aaday lalahaa dibadda. Aduu Cumar Faaruuq Oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon welibana dadka dhalinyarada ee xilka ka haya deegaanka Soomaalida, una muuqda nin damiirkiisu nool yahay, aragtidiisana aan la gaban, ayaa sheegay inay dowladdu u dirtay guddi arrintan baadhis ku sameynaya, islamarkaana xal sidii looga gaari lahaa ciidamada, si looga fogeyn lahaa magaalada, si ayna dhacdooyinka noocan oo kale ayna uga soo noqnoqonin gudaha magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Dhacdooyinka foosha xun ayaa muddooyinkii dambeba caadaystay in ay magaalooyinka waaweyn ay ka dhacaan, kuwaasoo ay ciidamada militarigu ay geystaan si badheedh ah. Haddaba waxaad moodaa ciidamada militariga oo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyay aan ka howlgalaynay deegaanka Soomaalida, balse dib loogu soo celiyay kadib markii dowladda Itoobiya ay soo jeedisay in ciidamada liyuuga ah ama ciidamadii xoogaga gaarka ay deegaamadu lahayn la kala diro, yaa dib loogu soo celiyey dabcan deegaanada. Balse laakiin deegaanka Soomaalida oo markii horeba cadaadis ka duwan qowmiyadaha kale ee dabcan la saaro, baad moodaa ciidamadani in aysan aaminsanayn in ay dadka ku deganaa yihiin dad Etoobiyaan ah. Sida ay ula dhaqmayaan ayaana cadaynaysa dabcan oo ay dadka haldoorka u leynayaan. Barnaamijka intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay. Muxudiin Xaraga ayaan ahay, Cabdiraxmaan Maxamedna waa uu igala qayb qaadanaya. Intaan barnaamijkan ka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.